Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay warkayga habeenimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Professor Axmed Maxamed Cadaad oo uu wehelinayo gudoomiyaha maamulka degmada Faraweyne ayaa maanta soo dhameeyey muran dhulbeereed oo ku yaala deegaanka Xagal ee degmada Faraweyne.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Professor Axmed Maxamed Cadaad oo uu heliyo gudoomiyaha iyo maamulka degmada Faraweyne ayaa maanta soo dhameeyey muran dhul beer ah oo ku yaala deegaanka Xagal ee degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolkani Maroodijeex. Gudoomiye Cadaad markii uu dhageystay dooda ay qabeen dhinacyada ishaya iyo maragyada ay kala wateen, islamarkaana uu tix raacay go'aan hore looga gaadhay murankani dhulka ee beerta ah iyo weliba sharciga maamulka ee dhulka, waxa uu ku dhawaaqay go'aamadii ka soo baxay murankani dhul, waxaana warbaahinta la wadaagay go'aamadii soo baxay.
Annagoo tix raacayna qoraalka sumadiisu yahay GDFXG 107 bishii labaad 2024-ka, kuna taariikhaysan 21-ka bishii labaad 2024-ka, ujeeddadeeduna ahayd go'aan dacwadeed. Waxaana soo gaadhay dacwad ijaar ama mado beereed oo u dhaxaysa ilmo Sheekh Cabdiraxmaan iyo ilmo Siciid Daahir, kuwaasoo isku haya dhulbeereed ku yaalla deegaanka Xagal oo ay hore go'aan uga soo saareen guddida tuulada Xagal iyo qaar ka mid ah guddida fulinta degmada Faraweyne, taasi oo ay dacwad ka soo celiyeen ilmo Cabdiraxmaan. Haddaba markii aanu kormeer ku tagnay deegaanka Xagal, aragnayna madaha beerta lagu muransan yahay ee aanu dhegaysanay doodii labada dhinac, maraggii dacwoodaha iyo guddidii hore u gashay dacwaddan, kuwaasi oo hore go'aamo uga soo saaray laga bilaabo taariikhda maanta oo ah bishii afraad 9-keedii, waxaanu ayidnay go'aankii hore ay u soo saareen guddida tuulada Xagal iyo xubin ka mid ah guddida fulinta degmada Faraweyne oo ahaa sidan: in labada beerood ay u dhexayso uu u dhexeeyo ijaarkaasi. Laba, in beer kasta biyo shubkeeda ay ula mid tahay beeraha deegaanka. Saddex, inaanay beerina xaq u lahayn inay xuurtayso wajahadda beer kale. Inay labada dhinac ogaadaan in dhulka ay isku hayaan yahay buur, buurtuna tahay dhuldaaqsimeed. Marka laga reebo beer kasta wajahaddeeda buurta ku beegan ay biyo shubkeedana iyadu leedahay inta uu sharcigu dhulku u oggol yahay. Waxaa si qaldan u soo galay qorshaha beerta ilmo Siciid. Sidaa darteed waxaynu maraynaa ijaarka idin dhexeeya idinka. Ijaarka idin dhexeeya waa halkaa, halkaasaa idin dhexaysa, haa, halkaasaa la marayaa idinku beegan. Wixii galbeed xiga waxaa iska yeelanayaa ilma Sheekh Cabdiraxmaan, wixii bari xiga ilma Siciid Daahir baa iska yeelanaya. Halkaasaynu maraynaa. Marka haddaynu iminka halkaa taagnano saa u soconnana waxba dhibaato ma laha, haddii kalena de waa la garanayaa.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxaa u dhaxaynaya ilma Siciid Daahir iyo ilma Sheekh Cabdiraxmaan oo la raacaya ijaarkaas tooska ah ilaa uu ka gaadhayo waddada cad. Runtii dhulkaa la isku hayaa waa dhul danguuda oo dadku wada leeyihiin, waa dhul daaqsimeed, cidna kama xigtaan. Laakiin hadhow haddii dee magaaladu soo gaadho ama la qorsheeyo, nin walba inta wajahadiisa ku beegan ayuunbuu xaq u yeelanayaa. Waxaanu la mid yahay Ijaarkan wuxuu la mid noqonaa, beertan waxay la mid noqon doontaa ama beerahani beeraha kale ee deegaanka unbay la xeer noqon doonaan.
Laakiin go'aanka guddigii horena waan la jiray, go'aanka maantana waan ayidsanahay.
Anigoo ah Xuseen Siciid Daahir oo guddoomiyihii gobolkuna joogo, maamulkii degmada Faraweynena ay joogaan, guddidiina ay joogto Xagaleed, waanu qaadanay go'aankaas.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay wejigii saddexaad ee kala qaadashada magaha beelihii ku diriiray deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer.
Guddidii ka koobnayd labada dhinac ee loo xil saaray shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanka Cali Saahid iyo deegaanada ku xeedhan ee hawdka gobolkani Togdheer ayaa soo gebagabeeyey wejigii saddexaad oo gunaanad u ah qoomihii iyo magihii labada dhinac ee beelaha deegaankaasi ku diriiray. Waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo militariga, cuqaasha, waxgaradka bulshada deegaanadaasi iyo guddida 10-ka xubnood ka koobnaa ee matalayay labada dhinac ee shaqaaqadu ka dhexaysay. Xubnaha guddida labada dhinac ee hawshan ballaaran soo waday ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Hadda u fadhinaa waxa weeye ugu dambayntii in dadkii dhaawacyadu kala gaadheen qoomihii loo xaqay aynu kala siino qof walba wixii uu yeeshay, arrintaasina ay halkaa ku gebagabowdo.
Natiijada ka dhalatay waxa weeye aka in wax walba istariix yihiin, in nabad la qaatay, in deegaamadiisa qurux badan loo wada joogo. Lacagtaas laba waqti baa la kala qaatay, tiradaa lahayd intii ugu dambaysay saakaanu kala qaadanaynaa. Wixii horena dadkii lahaa bay gaadheen, waxaan saaka la kala qaadanayaana dadkii bay gaadhayaan.
Waxaanu kala wareegaynaa xoolihii nimankii dhaawaca ahaa wixii u hadhay oo dhan 57,720, dhinna waa 5,450. Intaasoo ugu dambayntiia ayaanu maanta halkan ku kala wareejinaynaa.
Maadaamay dadku walaalnimadoodii iyo nabadoodii ay la soo noqdeen, waxaan idin leeyahay idinkuna inta hadhay dhammaystira, yaanay xaggiinna looga soo dhicin. Taariikh baa qorayso, nin waliba maalin buu ka tegaya. Shalayto maydaan ahayn madax, maantana madax baa tihiin. Taariikhdu sida ay u qorayso wuxuunbaa nin waliba ka tegaya.
Iminka waa wada degan yihiin oo waa wada cabayaan oo waa wada maaragtay joogaan. Wixii ka qabyaa in halkaa lagu dhammaystiro dowladd iyo shacabba, taa waa soo jeedinaynaa. Degmooyinka ama tuulooyinka aynu leenahay way naga badan yihiin, dhinac walba marka loo eego waa saayid. Waxaa shirkii lagu qaatay go'aan ah tuulo walba la xoojiyo oo qofka doonaya meel cusub inuu sameeyo aanu samaynina, markaa tuulada ugu dhow isagu doorto inuu xoojiyo ayaa go'aan ahayd. Inaan mid cusub la samayn baa go'aan ahayd. Taana waxaan shacabka markaa miyiga u diraya in arrintaa ay ka waantoobaanoo waxa weeye waa mixnaduun haddii meel cusub la bilaabo.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas iyo taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda ka hadlay madashani lagu kala guddoomayay qoomihii iyo sidoo kale magihii beelihii ku diriiray deegaanka Cali Saahid iyo deegaanada ku xeeran.
Ilaahay baa inagu guuleeyey inaynu dabkii dhexdeenna ka bilaabnay bakhtiinno. Nimanka dhaqaalaha haya ee ganacsatada ah labay noqdeen: nin xabad buu kuu iibinayaa aad ku dhimato, ninna lacagtiisii wuxuu ku bixinayaa inaad badbaaddo.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Guddida nabadgelyada ku hadhay baa fulin doonta insha Allah bismillahi kariim. Annaguna waa idinku taageerayna.
Guddiga nabadgelya gobolka haddaan nahay, guddigan hadday tahay waxgaradka iyo cuqaasha halka ay jaagaan hadday tahay, haddii ilmo yar ilmo cali la joogaa ay dhagax isku tuuraan, waxaa laga dhigayaa inaan leekayn xaajadii. Waxaa labaanu doonaynaa dadkeenna inaynu barna carabkooda inay wanaag ka shaqeeyaan oo labada qof waxaa deegaanka ka dhaca in ciddii markaa joogtaa ay wanaag gacanta ku qabato.
Degista deegaanka, lamajaaliskooda, howlahaasoo dhanna annagu ka deegaan ahaan diyaar baanu nahay. Ilaalinta qodobadaa lagu heshiiyeyna in deegaankii iyo deegaamada kaleba iyo wax kastaoo runtii sabab u noqon karaya in inuun qodobada ay waxyeelaan, iyadana insha Allahu tacala diyaar baanu nahay. Meeshaas 5 sano muddo ah oo 2 sano iyo badhna odayaashaasi shaqaynayeen, intaan golaha joognayna guuxaasi jiray, wixii horumar ahaa ee gaari lahaa runtii noocu doonaba ha ahaadee way ka habsaantay. Ka degma ahaan iyadana wixii horumar ah, iyadoo degmada dowladda hoose iyo duruufaha dhaqaale ee gobolka iyo degmadaba la ogyahay, iyadana diyaar ayaanu nahay, taana waa ogaanaysaan.
Markii raxmaadkaa yari yimi ayaa dhowr meelood makhaayado ku soo noqdeen. Waxaan weliba fariin u sii diraya, u sii digaya in laga bilaabo berrito wixii ka dambeeya ciddii aanu ugu nimaadnaa ay xabsina mudanayso. Degaamaynta gobolkan waa ka mamnuuc, waa gobol xoola dhaqataa giniintaa maqlaa.
Waa inuu maanta ka sii guuraa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, guddigey, inaanu anugu go'aamadii fulinayno, in nin waliba nabaddaas sidii loo xidhay uu qaato, ninkii wax geystaana isagaa keligii qaba.
Ugu dambayna waxaa si rasmiya loogu kala wareejiyey labada dhinac lacag dhan 57,764 iyo sidoo kale 5,450, taasi oo ah wejigii saddexaad ee gebagabada u ah qoomihii iyo magihii labada dhinac ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid iyo deegaanada ku xeeran ee hawdka gobolkani Togdheer.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.
Jaamacadda Hargeysa ayaa tababar u qabatay macalimiinta wax ka dhiga madaarista magaalada Hargeysa.
Halkani waa xarunta Jaamacadda Hargeysa. Waxaa tababar loogu furay qaar ka mida macalimiinta madaarista ka dhiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tababarkani oo lagu tababari doono habka tolmoon ee wax loo dhigo ayaa waxaa soo agaasitay isla Jaamacadda Hargeysa oo kaashanaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Hargeysa, kuwaasoo isdultaagay muhiimadda uu tababarkani leeyahay, iyagoona kelmado dardaaran u jeediyey macalimiinta halkan lagu tababarayo.
Kani waa mid ka mid a adeegyadii bulshada loogu talagalay oo aanu labadeeda kuliyadood u aragnay inay wax badan ka tarayso dhigidda Qur-aanka. Marka mihnadda wax dhigidda laga hadlayo ama methods of teachingku, waxa uu u baahan yahay skills iyo xirfad gaara. Qofku wax dhigaya ee ku takhasusayaana wuxuu u baahan yahay professional ethicskii uu wax ku dhigi lahaa. Waxaanu aragnay muhiimadda ay leedahay macallinka Qur-aanka dhigaya, isagoo kalaamkii Ilaahay xambaarsan ee ugu qaalisanaa, inuu haddana xirfadaasi u baahan yahay baanu isla aragnay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa kii koowaad ee tijaabo ah ee haddaanu labada kuliyadood iyo jaamacadda waaxaheedii kala duwanaayay guddoomiyaasheedii lagu hogaaminaya inay tahayba inaanu bal tababarno oo aanu ku tababarno teaching methodskii amba hababkii wax dhigidda casriga ah, si ay ugu fududaato inay Qur-aankaasi ubadkeena si wanaagsan u gaadhsiiyaan.
Marka dadka halkan jooga waa dadkii xamalat alqur'aan alkariim. Markaan eegno culuumta kale ama culuumaha islaamiga, طبعا القرآن الكريم هو مصدرka تشريع الإسلامي بعد طبعا sunnada ku xigta. Waxaa looga jeedaa alqur'aan alkariim imika mu noqon mujarad xufd. Waxaan arkaynaa waxyaalahan ku aragnay mujtamaceena aw ikhtila imika dee isbedelka ku socda adduunka. Ardaygii Qur-aankii wuu xafidaya muddo ama 2 sannadood wuu iloobaya. Maxaa jira? Qaladku xaguu ku jira?
Dhankooda waxaa mikrofoonka qaatay Doctor Ciise oo ka mid a macalimiinta Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda tacliinta ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Barnaamijkana ifafurkiisa iyo bilowgiisaba iyo fikraddiisana iyagaa laha. Waanu la qaadanay, annaguna waanu la abaabulnay. Maantana waxay maraysaa in la bilaabo, insha Allahu tacaala.
Qofka Qur-aanka bartay waa alaysa Allahu bikaafin cabdah, runtii wixiisu u barakaysan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, war nimcaad ku jirtaan ee waxa weeyaan nicmadaas ee tababaradana ka faa'iidaysta ay jaamacaddeenna iyo kuliyadeenna labadaa kuliyad noo fureen, aad iyo aad uga faa'iidaysta.
Muunadda akhlaaqda wanaagsan een matalaynaa waa tii Nebiga calayhi salatu, markii Caishe la weydiiyey Nebiga khuluqiisii ka warnay, markaas kaana khuluquhu alqur'aan. Risaalad muhiima iyo fariin muhiima iyo goobo muhiimaynu joognaa. Cilmigana aynu baranno, dhaqanka wanaagsanna aan gudbino.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo tababarkaasi si rasmi u furay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Fuaad Cabdi Osiye. Waxaanu tilmaamay in Jaamacadda Hargeysa ay mar walba diyaar u tahay inay tayeyso waxbarashada guud ahaanba Somaliland, isagoona kelmado dardaarana ugu dambeyn macalimiinta u diray.
Waxaa la yidhahdaa aadamuhu maskaxda isticmaalkeedu waa wax 20% ka yar baa la isticmaala baa la yidhahdaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa qofka Qur-aanka bartay ee xaafidka ahi waxa kobca maskaxdiisu, muxuu ahaa, qeybta fahamka ayaa korodha. Waana sababahan ay dadkan muxuu ahaa sayniska iyo waxaan bartay ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaan uga socdaa markaa waa macalinka dadkaa waxbaraya weeye. Marka Qur-aankii kuma ekaanaye, qofkan waxbaray waa qof aynu u baahannahay dhammaan in fahmadiisii iyo quluubtiisii iyo garashadiisii iyo wixii aqoontii oo dhan ay u furanto. Runtii dee macalinka tababaraya qofka noocaasa waxaynu uga baahannahay inuu ka miisaan cuslaado, ka aqoon badnaado, ka xirfad badnaado macalinka kale ee wax dhigaya. Taas waa taa. Waxbaris markay tababar noqotona waa laba qayboodun. Waa sidaa la sheegay, mid ka horeeya intaana shaqada bilaabin iyo mid shaqada dhexdeeda ee la fuliyo. Runtiina ka qiimaha li waa ka shaqada Marka lagu jiraa, waayo waxaan garanayaa markaanaan shaqada ku jirin iyo markaanu shaqada soo galay, kuwiina lagu tababaray waxa qiimo badnaaday oo manfac badnaaday kuwii shaqada markii lagu jirayna lagu tababaray.
Wasaabi Cabdi Goole iyo Cawil Cabdi Kahin, telefishinka qaranka, Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kale ee naga soo gaadhaya goboladana waxaa ka mid a.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwe Nadra Cumar Jabaabul, oo uu weheliyo madaxa shaqaalaha rayidka ee gobolka, ayaa si rasmi ah u soo saaray awaamiir ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Awaamiirtan ayaa la xidhiidha dardargelinta iyo nidaaminta arrimaha shaqaalaha, iyadoo si gaara diiradda loo saaray laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah cusboonaysiinta heshiisyada shaqaalaha iyo soo gudbinta heshiisyada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Mas-uuliyiintu waxay ku booriyeen dhammaan hay-adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo loo shaqeeyayaasha kala duwan inay si deg dega u fuliyaan awaamiirtan, islamarkaana ay la shaqeeyaan wasaaradda si loo ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo nidaamka shaqada iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha ee gobolka Sanaag.
Maanta bishu tahay 9, waxaan xafiiska ku qabanaynaa amar ka soo baxay bishii afraad 5-teedii wasaaradda heer qaran, kaasoo amraya shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka annagu waxaanu leenahay dhammaan gobolka Sanaag ciddii ka howlgasha, ogeysiintaa la ogeysiinayo waxay tahay waajibaadkooda waxaweyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyadoo raacaysa waajibaadkeeda shaqo, gudanaysana xeerka 47 ee xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer lambar 71/25, iyo qodobka lixaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, waxay faraysaa dhammaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala gobolka inay si rasmi ah usoo ogeysiiyaan wasaaradda. Waqtiga loo qabanayaana waxa weeyaan, maxay ahayde, Khamiista ilaa Khamiisteeda bisha Abril 16-keeda, kuna soo xareeyaan xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag.
Waa waaxda labourka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Ujeedadaanu qodob qabanaynaana waxa weeye waa laba qodob oo heer qaran iyo heer gobolba la doonaya in laga fuliyo. Waxa weeye qodobka koowaad waa dib u cusboonaysiinta heshiisyada shaqaalaha. Qodobka labaadna waxa weeye soo gudbinta heshiisyada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Marka xeer baanu ku maamulaa, xeerkaas oo xeer 31/2020, oo xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeerkaasoo shaqaale weynaha dalkoo dhan siinaya xaquuq. Marka waxa weeye labadaa qodob siday u fulaan wax looga baahan yahay dhammaan hay-adaha gobolka ka shaqeeya oo dhan, kuwa caalamiga ah ee internationalka ah iyo kuwa localkaaba, wax laga doonayaa labadaa qodob inay fuliyaan. Waxaa kaloo laga doonayaa labadan qodob inay fuliyaan hoteelada waaweyn. Waxaa laga doonayaa hosbitaalada iyo farmasiyada gaarka loo leeyahay inay fuliyaan. Waxaa laga rabaa shirkadaha biyuhu inay labadan qodob fuliyaan. Waxaa laga rabaa jaamacadaha iyo iskuullada gaarka loo leeyahay inay fuliyaan. Waxaa laga rabaa ganacsatada waaweyn ee companieska loo yaqaana inay labadan qodob ee heshiis fuliyaan ee wasaaraddu amarka ku bixinayso soo saartay. Waxaa la doonayaa shirkadaha macdantu inay fuliyaan ee gobolka. Waxaa la doonayaa shirkadaha socdaalka inay fuliyaan, sida kuwan bulshada u adeega ee basaska iyo dhaweeyayaasha iyo waxyaabahaas oo dhan ku jiraan. Waxaa la doonayaa bangiyada gaarka loo leeyahay inay qodobkan fuliyaan, sida bangiyada gaarka loo leeyahay aan ahayn bangiyada dowliga ah, sida Premier Bank oo kale tusaale ahaan, Salaam Bank, kuwaasoo dham inay fuliyaan. Waxaa la doonayaa xawaale shirkadaha isgaadhsiintu inay fuliyaan, sida Somtel iyo Telesom iyo Golis iyo Somtelku inay fuliyaan. Waxaa la doonayaa xawaaladaha lacagta sida Dahabshiil oo kale inay fuliyaan labadan qodob. Waxaa la doonayaa inay fuliyaan shirkadaha leyrhka, shirkadda leyrhka ee IBCO tusaale ahaan inay fulisaan laga rabaa oo labadan qodob ay raacdo. Waxaa la doonayaa inay fuliyaan warshadaha daabacadaha sida Sagaljet iyo Daruurjad inay fuliso. Waxaa la doonayaa lootaayoyinku inay fuliyaan. Taariikhda iyo muddada ay soo xareynayaanna ay tahay 16-ka bisha afraad 2026-ka, maantoo Khamiis ay 9 bishu tahay maalinteeda haddii alla yaaho.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, wararka aan idinka hayno dabadda waxaa ka mid a.
Lubnaan ayaa ku dhawaaqday maalin qaran oo baroordiiq ah kadib weeraro culus oo ay fulisay Israa'iil, kuwaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 254 qof Iyo dhaawaca in ka badan 1,165 qof hal maalin gudaheed. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sheegay in dowladdiisu ay adeegsanayso dhammaan awooddeeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si loo joojiyo waxa uu ku tilmaamay mashiinka dilka ee Israa'iil. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caddeeyey in Lubnaan aysan qayb ka ahayn xabad joojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Hadalkan waxaa taageeray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo sheegay in wax ballan ah oo arrintaas ku saabsan aanay jirin. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif oo door ka qaatay dhexdhexaadinta ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta uu sidoo kale khuseeyo joojinta dagaalka ka socda Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas ayaa taageeray aragtida Bakistan, isagoo carabka ku adkeeyey in shuruuduhu ay ku cad yihiin heshiiska, islamarkaana ugu baaqay Washington inay kala doorato xabad joojin dhamaystiran iyo dagaalka oo sii socda. Khilaafka ku saabsan baaxadda xabad joojinta ayaa sii kordhinaysa hubanti la-aanta gobolka, iyadoo Lubnaan ay noqotay meel kale oo xiisadu si toos ah u saameysay, taasoo muujinaysa in dagaalku uu weli halis ku yahay xasiloonida guud ee Bariga Dhexe. Cabdiqaadir Soko, wararka caalamka, Hargeysa. Afar cirbixiyeen oo ka tirsan NASA ayaa soo gabagabeynaya howlgalka Artemis iyagoo kusoo laabanaya dhulka kadib safar taariikhi ah oo ay ku tegeen dayaxa. Safarkaas oo guud ahaan lagu qiyaasay ku dhawaad 450,000 oo kilomitir. Kooxdan oo ku jirta capsulka Orion Spacecraft, oo ah dayax gacmeed yar oo qaada dadka, ayaa la filayaa inay kusoo degaan xeebaha koonfurta California kadib markii ay ku wareegeen cidhifka fog ee dayaxa, taas oo ka dhigtay safarkoodii mid ka mid ah kuwa ugu fog ee aadanuhu sameeyey taariikhda casriga ah. Marka ay dib ugu soo laabanayaan dhulka, dayax gacmeedkani wuxuu xawaaro gaadhayaa 38,365 oo kilomitir saacadiiba kusoo gelaya jawiga dhulka, halkaas oo uu kula kulmayo kulayl aada u daran oo ka dhalanaya cufisjiidadka hawada iyo xawaaraha, xaaladaas oo loo yaqaano kubadda dabka. Haddaba, si looga hortago halistaas, Orion oo ah qalabka ay ku jiraan cirbixinadu wuxuu ku qalabaysan yahay qalabka gaashaanka kulaylka oo awood u leh inuu iska caabiyo heerkulka aadka u sarreeya, islamarkaana ilaaliya badqabka cirbixiyeenada. Inta uu socdo howlgalka soo degitaanka ee dhulka, xawaaraha kabsulka ayaa si tartiiba hoos loogu dhigaya iyadoo la adeegsanayo cufisjiidadka hawada. Kadib cirbixiyeenada ayaa goosan doona baarashuudyo waaweyn, kuwaas oo u suurtagelinaya cirbixiyeenada inay si ammaan ah ugu soo dhacaan biyaha badweynta Pacific, halkaas oo ay si deg deg ah uga howlgelayaan kooxaha gurmadka ee NASA si ay usoo badbaadiyaan cirbixiyeenada. Cirbixiyeenka Victor Glover oo ah hogaamiyaha safarkan ayaa sheegay inay soo laabashadu tahay mid culus oo halisteeda leh, balse lama horaan u ah guusha howlgalkan. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah barnaamijka Artemis Program oo ujeedadiisu tahay in aadanaha dib loogu soo celiyo dayaxa iyo in loo gogol xaadho safarada mustaqbalka ee lagu tegayo meeraha Mars.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa waxaanu idinka haynay gobolada dalka iyo guud ahaan caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo dhammaan asxaabtii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.